إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi wawalaah, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin, waana cashirkii 187. Waxaan ku jirnaa weli kitaabu siyar ama waxaad dhahdaa kitaabu aljihaad, wuxuuna ka bilaabanayaa faslun nisaau alkufaari wa sibyaanuhum idaa usiruu raqu. Fasalkan dagaalka dadka lala dagaalamaya gaalada ah, naf iyo maalba wixii gacanta muslimiinta dagaalka ku soo gala ama ay ka didaan oy ka yaacaan dagaal la'aan, muslimiintaa yeelanaya. Mid walbana axkaam gaaruu leeyahay oo khaniimo iyo fay la yidhaahdo. Halkan khaniimadii buu ka hadlayaa. Khaniimaduna waa tii Ilah yidhi: waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakin sabiil. Shan baa loo qaybinayaa, hal qaybna qaraabada nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam danaha guud baa lagu bixinayaa. Afar qayboodna dadkii iyo ciidankii khaanimiinta ahaabaa asal ahaan yeelanaya. Maxaa tasarufaad ka bannaan? Goormaa la yeelanayaa? Maxaa la yeelan karaa? Maxaan la yeelan karin? Qayb ka mid a ayuu fasalkan kaga hadli doonaa mu'alifku. Wuxuu uhi: nisaa'ul kufaari, gaalada haweenkooda iyo wa sibyaanuhum, carruurtooda yaryarka ah, idaa usiruu, haddii lasoo qafaasho oo lasoo qabsado, dagaalka lagu soo qabsado, raquu, addoommay noqonayaan. Wakadaa waxaa la mid ah kada alcabiidu, addoommadiina waa la mid, ama wakada alcabiidi man cabiidulkufaari waaye, iyaguna waa la mid addoommadoodii. Wuxuu kala qaaday laba qaybood wixii dad ee nafley aadama ahaa: qayb qabsashada addoommo iyo hanti maal muslimiintu leeyihiin noqonaya, iyo qayb go'aan laga gaari doono waxay noqonayaan. Qaybta dumarka, carruurta iyo addoommadu qabsashadaa la qabsaday ee gacanta soo galeen bay addoommo ku noqonayaan, oy khaniimadii muslimiintu lahaayeen ka mid noqonayaan. Macnaheedu maaha qof waliba midkii uu meel ka soo qabto ama guriga ka soo saaruu yeelan, oo taa axkaamteedu dib bay ka iman doontaa. Wayajtahidu, wuu ijtihaadayaa alimaamu, ninka madaxdiihi, fil axraari, ragga xorta ah, alkaamiliina, dhammaystiran, qaangaar kale caqligoodu jooga wey. Kaamil wuxuu uga jeedaa halkan albaaligu alcaaqil, lin xorriyaddii wuuba sheegay. Ragga xorta ah addoonkii baa baxay, alkaamiliinana carruurtii iyo waxaa baxay dadkii waalaa ama maskaxda looga jiray. Dad ragga xorta ah ee qaangaadhka ah, garashada caqligooduna joogo, qofka hoggaanka muslimiinta ah baa ka tala gaadhaya. Wayafcalu, wuxuu samaynayaa alaxada, sida u fiican, u nacfiya waxtar badan, lilmuslimiina, muslimiinta. Afar soo socoto arrimood hadba kii muslimiinta waqtigaa iyo duruufta ku xeeran u fiicanee u faa'iida badan buu ku ijtihaadi oo ku dadaali una samayn. Min qatlin, inuu dilo. Nabiguba calayhi salaatu wasalaam dad buu laayey maalinkii Beder, rag buu laayey. Wa fidaa'in, furasho, maxaabiistii Beder qaar buu soo furtay, biasraa, maxaabiis la qafaashay oo muslimiina lagu soo beddesho, aw maalin, maal lagu soo beddesho. Waxaan leeyahay min qatlin, dil, waxaa ku xiga waa manin, in la iska sii daayo. Wa fidaa'in, in wax lagu soo furto oo lagu beddesho, biasraa, maxaabiis, Aw maalin xoolo, wastirqaaqin in la addoonsado. Haddii danta loo arkay in la dilo dhammaantood ama qaybo ka mida in la dilo ama la laayo, way bannaan tahay. Marka nebigu reer Beder intoodii badnayd uu fidaha ka qaatay, waa kii qur-aanku soo degay. Si guudna axkaamtan Ilahay waa ka yidhi: xataa idaa adkhantumuuhum fashudu lwathaaq fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, inaad iska sii daysaan, inaad wax ku bedelataan, xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Amaa in la layn karo kuwaa nabigu laayay, qur-aanna waa soo degay: lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim, waa kii la yidhi inaad laysaan bay ahayd. In la iska sii daayana waa la ogol yahay haddii danta iyo maslaxada sidaas loo arko. Yaana go'aanka iskale hogaanaya ninka imaamka muslimiinta. Daahirka ereyga waa yafcalu ay wujuuban weeye, istixbaabanna waa dhici kartaa ogow, laakiin Imaamu Nawawi waxaan dhihi karnaa wujuuban buu uga jeedaa, liannahu fi rawda masaladan markuu ka hadlaya wuxuu yihi: yalzamu alimaama an yajtahida wayafcala min hadihi alumuuri alarbacati ma huwa alxadu lilmuslimiin. Waxaa qasab ku ah imaamka inuu ijtihaadoo ka eego oo ku dadaala danta eegisteeda afartan kii muslimiinta u nacfi badan ee u faa'iida badan. Marka yalzamu buu ka cabiray. Haddaba yafcaluda waxaan leenahay luzuuman. Haddii sidaa la yidhaahdo, cibaarada Imaamu Shaafici daahirkeeda fi lummi juska afraad 290 iyo 266 meelahaas, isagu cibaarada uu sheegaya ima hadalka Imaamu Shaafici uu isticmaalayo istixbaab buu tilmaamayaa. Wa uxibu an yakuuna cala annadari lilislaami wa ahlih, waxaan jeclahay oon jeclaan lahaa inay noqoto arrintu muslimiin islaamka iyo dadkiisa maxaa u dana, oo kadib fayaqtula in kaana dalik awhana wa atfa'a lilxarb, gaalada mid u daciifin badan dagaalkana durbo ku joogsan kara hadduu yahay oo dhabar jab ku ah inuu laayo. Wayadaca in kaana dalika ashadda linashri alxarb, haddii ay ninka dadkaa dilkoodu dagaalka ka sii darayo sii hurinaysana uu daayoosan dilin. Haddaba ereyga wa uxibu an yakuuna lilistixbaab buu tilmaamayaa. Sidaasna culimmadeenna qaar ka mida ku tegay, sida Siraaj Albulqiini fi tadriib iyo rag kaloo daahirka nasa Shaafici waa istixbaab weeye leh. Fa in khafiya hadduu qarsoomo alxadu sidii nacfiga badnayd hadday u soo kala bixi weydo oo wixii wakhti dheeraada uu u baahdo, xabasahum wuu xirayaa xataa yadhara, ilaa ay u soo baxdo dhinaca faa'iidadu ku jirto ee muslimiinta u roon u kala baxdo, xabsiga uu ku gorayaayo maxaabiis lahayuu ka dhigayaa. Wa qiila waxaa la yidhi laa yustaraqu. Tii hore xadiidka daahirkiisa, hadalka daahirkiisu gaal oo dhan weeye kii la qabtaba. Wa qiila waxaa la yidhi wajri lasxaabi weeye, laa yustaraqu la addoonsan maayo wathaniyun mid sanam iyo geed iyo dhagxan caabuda la addoonsan maayo. Wejkaa waxaa iskale Abu Saciid Alistakhri, sida Nawawi fi Rawda ku sheegay, uuna ka soo qaatay Addamiiri fi Najmi Alwahaaj. Wakadaa carabiyun baa lamida fii qowlin, qowl Shaafici laga wariyeyna nin carabahoo dambe la addoonsan maaya weeye. Waana athar daciifahoo Mucaad ibni Jabal laga wariyo fii sanadihi Alwaaqidi uu ku jiro. Sidoo kale uu ku jira Yaziid ibni Ciyaad nin la yidhaahdo kadabahu Maalikun. Nabigu Banilmustaliq iyo Hawaasin buu qafaashay oo la addoonsaday, sida sunanka iyo sixaaxa ka buuxda, iyaguna carab bay ahaayeen.
Ereygan uu yidhi fii qowlin wakada carabiyun fii qowlin, waa qowl qadiim ah, jadiid maaha, qowl qadiim lishaafici sida uu Nawawi fi rawda ku leeyahay. Walow aslama, hadduu islaamo, asiirun maxbuus lasoo qafaashay, casama wuxuu ilaalinayaa, badbaadinayaa damahu dhiiggiisa. Wa baqiya alkhiyaaru, kala doorashadii waxay ku hadhaysaa filbaaqi inta kale, in laiska sii daayo, in la addoonsado iyo in maxaabiis ama maal lagu beddesho. Mar hadduu muslim noqday, nabigaa yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah, faida facaluu dalika casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabahum cala Allahi. Dhiiggooda waa xaaraam, qof muslima lama dili karo mar hadduu islaamo. Marka la soo qabtay ee uu gacanta soo galay ee uu maxbuuska noqday kadib buu islaamay wey. Intii kale kama badbaadinayso. Addoonna waa laga dhigan karaa, waana la iska sii dayn karaa, maal iyo xoolana waa iyo dadna waa lagu bedelan karaa, laakiin dilkii baa mamnuuca. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay yatacayanu riqu, addoon inuu noqdo baa waajibaysa oo la iskamana sii dayn karo, gaaladiina wax lagama bedelan karo, islaamnimadaa diideysa. Intaasi waa haddii uu islaamo bacda al asri, markii la qabtay kadib. Ka hor hadduu islaamana, wa islaamu kaafirin, gaal islaamkiisa qabla dhafarin bihi, intaan lagu guulaysanin oon gacanta lagu soo dhigin uu islaamay, intaan gacanta lagu dhigin oosan maxbuus noqonin oosan soo gacangelin hadduu Islaam gaalkii soo islaamaayey, yacsimu wuxuu badbaadinayaa damahu dhiiggiisii, wa maalahu xoolihiisii, iyo wa sigaara waladihi, carruurtiisa yaryar buu badbaadinayaa. Hadduu gaalku soo islaamo isagoon weli gacan lagu dhigin, ama dagaalka ka hor ha noqoto, ama dagaalka dhexdiisa ha noqote, ama dagaalka kadib ha noqoto, lama soo qabanaya, isagoo socduu iskeenay oo islaamay, isaga dhiiggiisa waa la badbaadin. Kow, naf maalkiisa isaguu leeyahayna waa la badbaadin, maal muslim weeye. Carruurtiisuna waa tabac isagay u yihiinoo carruur muslim weeye, waa la badbaadin hadday yaryar yihiin. Halkaa waxaad ka garatay carruurtiisa waaweyn kuma jiraan, de waa dad waaweyn oo qaangaadho madax bannaan oo xukunkooda gaarkay leeyihiin, xukunkiisa kuma lamaana. Laa zawjatahu, xaaskiisa badbaadin maayo cala almadhabi, madhabka. Xaaskiisa haddayna la soconin oon la islaamin oo iyadii lasoo qabto gacan lagu dhigoy maxbuus noqoto, waa qof weyn oo iyada gaarkeeda loola xisaabtami. Dadkii la qabqabtay ee hore ee nisaau lkufaari wa sibyaanuhum idaa usiruu raquu bay geli. Kaasi waa ninkii gaalka ahaa ee xilligii dagaalka iyo agihiisa islaamay wey. Fain isturiqad, haddii la addoonsada haweentiisii, inqataca nikaaxuhu, nikaaxuu ku qabay wuu go'ayaa filxaali markiiba, oo ciddii addoonsatay ee milkiga u heshay bay u noqonaysaa qof u bannaan. Ilaa maa malakat aymaanukum, waxay gacantiinu milkiday weeye. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam yowma Xunaynin markii Awtaas laga qabsaday dadkii, haweenkii carruurtii waa kii qaybiyey, wuxuuna yidhi: laa tuuta'u xaamilun xataa tadac, naag uurle looma galmoon karo ilaa ay dhasho. Naag uurle de waa naag la qabay sida ka muuqata, tee la qabay tee baan la qabin midna ma dhihin nabigu. Saa darteed asriga istirqaaqa addoon laga dhigtay nikaaxii hore hayoo dhan buu jaraa. Waqiila waxaa la yidhi, wej asxaabta qaar leeyihiin, in kaana hadduu yahay asriga iyo addoonsigu bacda dukhuulin, galmo iyo gogol xiriir dhex maray iyadiyo ninkeedaa islaamay kadib, intadarat ilciddata bay sugaysaa ciddadu intay ka dhammaanayso. Falacallaha waxaa laga yaabaa tactiqu fiihaa inay ku xorowdo qiyaasan cala ariddati, sida hadduu ridoobo ama iyadu ay ridowdo intii ciddada loo sugay oosan nikaaxu u go'aynin, hadday dhammaatana markaa nikaax inuu go'ay la ogaanayo. Waa wej daciifa bacd alasxaab leeyihiin. Daahirka hadalkiisan mu'alifku, gaalka soo islaamay intaan gacan lagu dhigin carruurtiisa waaweyn iyo xaaskiisu Xukunkoodu waa ka madax bannaanyay xukunkiisa. Masale ka duwan buu inoo keeni doonaa oon baraarujin doonaa. Wayajuusu waxaa bannaan irqaaqu zawjati dhimmiyin, mid dhimmiya xaaskiisa in la addoonsadana way bannaantah. Ninka dhimmiga ah ee muslimiinta ku dhex nool ee gaalka ah ee jizyada waxaa la yidhahdaa bixiya, waa inoo doontaa kitaabuljizya, dhimmiyaa la yidhaahdaaye. Hadduu naag gaaladaa kala ah qabo, ka qabo gaaladaa xarbiyiinta oo dagaalkii iyo dadkii lasoo qabsaday ay ka mid noqoto, war nin innaga inala degan baa qaba loo dayn maayo, muslimkii baaba loo dayn waayey, waa la addoonsanayaa. Way qof weyn oo xukunkeedu gaar yahay oo sideeda mukallaf ah way. Wakadaa waxaa la addoonsan catiiquhu ninkuu isagu xoreeyey fil asaxi, wejka raajixa cinda alasxaab. Khilaafkii khilaaf wajahayna ama ka badan oo asxaabta buu ka dhigay. Addoonka ninkan dhimmiga ah hadduu addoon xoreeyo uu lahaa isagu, addoonka inta uu tago xagga kale dagaal ka soo galo oo gacanta lagu soo dhigo, gaaladaa la addoonsanayuu ka mid yahay. Masaladan xaqeedu waxay ahayd inuu yidhaahdo cala nasi, waayo ma nasu limaam Shaafici weeye, catiiquhu in la addoonsanayo. Laa catiiqu muslimin, nin muslima miduu xoreeyey lama addoonsan karo. Inta khiyaaraadka kalaa ku bannaan in la dilo, in laiska sii daayo iyo wax lagu beddesho. Muslimkana markuu xoreeyey welihiisii isagaa yeeshay, waluhuna lamana iibiyo, hibana kuma baxo. Haddii aan oggolaanna in la addoonsado mar kale oo qof kala yeesho, hadda hadhow xorayntiisii iyo welihiisii qof kala yeelanaya, welihii xorayntii hore muslimkii horena way buraysaa, weluhuna ma guurguuro uu muslimku leeyahay. Saas darteed nasa calayhi Shaaficiyu inaan la addoonsan karin gaal uu nin muslimihii xoreeyayoo mar welihiisa yeeshay, inaan la addoonsan karin, khiyaaraadka kalaa ku bannaan. Wa zawjatahu cala almadhabi, iyo xaaskii ninka muslimka ahaana lama addoonsan karo cala almadhabi, sida madhabku yahay. Muslimkan laga hadlayo muslim fii daari alxarbi ku islaamay maaha. Ninka muslimka ah ee xaaskiisaoo ahlulxarbiga xarbiye ah la qabsaday laba nooc buu noqdaa. Mid fii daari alxarbi ku islaamay, gaalnimana ay isku guursadeen, oo markuu guursanayaba laba gaal ay ahaayeen, kaawa masaladii horeen soo marnayee uu yidhi laa zawjatahu cala almadhabi ma gelayso. Kanna waa qof muslim ahaa oo isagoo muslim ah guursaday haweentaas. Mardu isagoo muslima guursaday, caqdigiisana ay ku jirto, caloosheedana ilmo inuu galay ay dhici karto, iyadana lama addoonsan karo wey. Wuxuu yidhi cala almadhab. Mas'aladan farqiga la sheegay ee zawjada muslimkii isagoo muslima uu guursaday xarbiyada lama addoonsan karo, laakiin isagoo xarbi ay isku guursadeen gaalnimo hadduu soo islaamay waa la addoonsan karaa. Tafriiq daciifa waaye. Nasul imaam Shaaficina inay isku mid yihiin weeye labadaas, labadabana la addoonsan karo. Fil ummi juska afraad 296 wuxuu ku leeyahay: walaa yajuusu an yakuuna maalu lmuslimi maghnuuman bixaal. Xoolo muslim leeyahay sinaba khaniimo uma geli karaan. Waa laga dhacay, waa laga xaday, way ka lumeen, gacan gaalay galeen, kadib baa dib loo qabsaday, ninka muslimkaa lahaabaa leh. Wa waladuhu lkibaaru wa zawjatuhu, wuxuu yihi carruurtiisa waaweyn iyo xaaskiisuse, fa xukmuhum xukmu anfusihim, xukunkoodu waa iyaga waxa ay mudan yihiin, dad waaweyn weeye. Yajri calayhim maa yajri calaa ahli alxarbi min alqatli waasabaa'i, waxay qaadanayaan wixii ahlulxarbi xukun ay qaateen oo dil iyo qafaalasho ah. Waa nas sariix Imaamu Shaafici. Ninkeedaa muslin ahaa ama aabbihii baa muslim ahaa isagoo ruux weyna, rag iyo dumar toona inuusan badbaadinaynin.
Mar labaad buu ku soo celiyey juska toddobaad 388 oo umka ah. Wuxuu leeyahy wa kullu baaligin min waladihi, mid kastoo qaangaadhoo caruurtiisa ah, wa zawjatihi, xaaskiisoo yusbaa la qafaashay, lianna xukmahum xukmu anfusihim, xukunkoodu waa iyagu waxay mudan yihiin, laa xukmahu, ninkan qabay ama dhalay la xukun ma aha. Sidii xukunkii muslimka la siin maayo, waxay mudan yihiin baa lagu fulinayaa, oo ah yajri calayhi maa yajri cala ahli alxarbi min alqatli waasabaa'i. Walidaalika masaladan waxay ka mid tahay masaa'ilka tarjiixa madhabku nasu limaami uu khilaafsan yahay, waalmuctamadu nasu limaami. Walidalika Imaamu Nawawi raximah llahu taala fi rawda juska 10aad 253, araaficina juska 11aad 413 ilaa 14 oo sharxulkabiira Fatxulcasiiska, labadaba daahirka naska Shaafici bay rajaxeen oo waxay yidhaahdeen waa la addoonsan karaa. Ikhtalafa qowluhuma. Masaladan waxay ka mid tahay masaa'ilka tarjiixii Nawawi ee rawdaha iyo minhaajka uu iskhilaafay, tarjiixii Raaficina muxararka iyo sharxulkabiir Fatxulcasiiska uu iskhilaafay. Fatxulcasiiska iyo rawdaha tarjiixooda baa nasul imaam Shaafici waafaqsan, waana qowlka rag badan oo a'imadii ka mida ay rajaxeen, sida Bayaan lilcumraani oo kaleeto, Siraaj ilbulqiini kitaabkiisa tadriibka oo kaleeto, rag badan ay tambihiyeen iyo badar shuraaxdii minhaajka ka midana ay ku baraarujiyeen. Waidaa subiya, haddii lasoo qafaasho zawjaani laba isqaba, aw axaduhumaa midkood, infasakha nikaaxu, nikaaxu wuu fasakhmayaa, in kaanaa hadday yihiin xurayni, laba xor hadday yihiin. Waayo iyagoo xor ahaa bay milkul yemiin galeen, xaalad bay ka guureen, xaalad aynan ahayn bay u guureen oo kala axkaam duwan. Saas darteed labadoodu hadday xor yihiin waxay lamid tahay mas'aladan dhinaca kale soo noqod u tahay. Fa in isturiqat inqataca nikaaxuhu fi lxaali, markaaba nikaaxu waa go'ayaa. Kaasi dee ninkii isagaa muslin ahaaye, hadday labaduba yihiin laba gaala oo laba addoommo laga dhigto, ama midkood intii lasoo qabsada kii kalena baxsado oo kii la addoonsada ninkii ama haweentii, nikaaxii halkaasuu ku go'ayaa bisharti inay laba xor ay yihiin. Haddayna labaduba xor ahayn nikaaxu go'i maayo, waayo midkood baan xaalkii ka guurine, milkiga unbaa isbedelay addoommada ee xaalkii addoonnimadu isma bedelin. Laba addoon bay ahaayeen, laa yanqaticu nikaaxu, waayo wax addoonnimo cusub ma jirtee, milkigii unbaa min shaksin ilaa shaksin u guuray. Addoommo isqaba haddii qofka gatana qof kale kala wareegana nikaaxu kuma go'o. Qiila waxaa la yidhi waj daciifa, aw raqiiqayni, ama ay laba addoon yihiin nikaaxii waa fasakhmayaa. Walaysa kadalika, qowlka wejka muctamadkaa ee raajixa ah milkigan unbaa isbedelaye, xorriya riqa isma bedelin, saamayntuna addoonnimo iyo xorriyadda isbedelo wey. Waidaa uriqa, haddii la addoomeeyo, wa calayhi daynun, daynna lagu lahaa, lam yasqut, dhici maayo. Ninkii waa lasoo qabtay, addoon baa laga dhigtay, addoonna wax ma yeesho, deymihii lagu lahaa dimadiisa iyo qoortiisaa lagu leeyahay. Fa yuqdaa, waa laga gudi, min maalihi, xoolihiisa, in hanima, hadduu haniimo helo, bacda irqaaqihi, markii la addoomeeyey kadib. Haddii xoolo laga khaniimaystay waa xoolihiisaa laga bixinayaa markii addoon laga dhiga kadib, sida qofka dhintayba wasiyada loo hormarinayay intaan dhaxalka la qaybsanin. Walow iqtarada, hadduu soo amaahdo, xarbiyun, mid gaal xarbi ah, min xarbiyin, gaal kale oo isla xarbi yihiin buu ka daynsaday wax, aw ishtaraa minhu, wax buu ka iibsaday, uma aslamaa, way soo wada islaameen, aw qabilaa labadooduba ama waxay aqbaleen jizyatan inay bixiyaanoo axdigii iyo heshii muslimiinta hoggaankooda inay ku hoos noolaadaan bay aqbaleen. Daama alxaqu, xaqay isku lahayeen waa daa'imaya, deyntiisii waa ku leeyahay, waxay kala gateenna sidii buu ahaanaya. Waayo marka horeba laba gaal xarbiyay isla ahaayeen, laba muslim bay isla noqdeen, laba dhimmi bay isla noqdeen. Walow atlafa calayhi, hadduu ka burburiyo oo ka dilo, waxbuu ka burburiyey iyagoo gaala isla ah. Fa aslamaa, way soo wada islaameen. Gaari buu ka jebiyey, Guri buu ka dumiyey, dhib buu u geystay, caqdi iyo heshiis maaha. Iyadoon wixii waxba lagu samaynin bay labadiiba islaameen. Falaa damaana, damaanad laguma laha fil asaxi sida raajixa, lianna markay gaalada isla ahaayeen wuxuu heshiis ku ahaa oo dusha uu ritay ma jiro aqbalay, wax ridihiisa ku soo galayna ma jiro. Islaamkuna yajubu maa kaana qablah, wixii ka horreeyuu dumiya. Walmaalu xoolaha alma'khuudu laga qaatay min ahli alxarbi, dadka dagaalka ahlulxarbiga lala dagaalamayo qahran xoog lagaga qaatay qasab, khaniimatun wey, khaniima iyo fey buu kala qaadi rabaa. Wixii ay ka cararaanna iyagoon xoog iyo dagaal lagaga qaadanin fey baa la yidhaahdaa. Fii suurati alxashirana waa lagu sheegay. Khaniimana waxaa la yidhaahdaa wixii dagaal iyo xoog lagaga qaato. Axkaamulfeyga insha allahu dib bay ka iman doontaa. Wakadaa waxaa lamidoo khaniime ah. Waxaa kaloo ereygaa khaniimo uu xambaarsan yahay, waxan waa khaniime haddii la yidhaahdo asalkiisu dadkii jeyshkii dagaalka galay baa wada leh. Wakadaa waxaa lamida maa akhadoo wuxuu qaatay waaxidun hal qof aw jamcun jamaaca ka qaateen min daari alxarbi, daarulxarbiga ay ka qaateen sariqatan tuugo ay ka soo xadeen, waa lusuusulmuslimiin. Saas darteed halkay waxay muslimiintu ka soo qaateen, hadday muslimiinta intay koox dhuntaan wax ka soo dafaan, wax kala soo cararaan, wax ka soo xadaan, baabulghaniima weeye xukumkiisii, takhmiiskii iyo axkaamulghaniima u qaadanaya. Aw wujida ama la helay ka hay'ati luqatati baadi meel ku dhacday qaabkeed fil asaxi intaba sida raajixa, wajka raajixa isagana xukmulghaniimuu qaadanaya wixii baadi ahaan looga hela ahlulxarbiga. Waana madhabka uu leeyahay Imaamu Nawawi fi rawda, huwa asaxiixu almansuusu aladii qataca bihi aljamhuur, jamhuurtu ay isdheheen. Inkastoosan Imaamu Shaafici inay khaniimo tahay uusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi qofka qaatay keliya ma laha, taana macnaheedu waa khaniimo weeye macno ahaan, laakiin naska ma tasriixinin. Fain amkana hadday suuro gashtay kownuhu inuu yahay limuslimin, muslim inuu leeyahay alaabtan meel laga helay, wajaba tacriifuhu in la naadiyo baa waajibaya. Hadday dhici karta meeshu meel gaal iyo muslim baa mareen ay tahay, oo dhici karta dad muslima alaabtan inay ka dhacday, waa la naadinayaa. Intee baa la naadinayaa? Mualifku ma sheegin. Ma sidii baadidii sanadka la naadinayay bay noqonaysaa, ama ha yaraato ama ha weynaatee, mise xukun ka duwan bay yeelanaysaa? Aladii qaalahu Sheekh Abu Isxaaq fi lmuhadab waalbagawiyu fi tahdiib. Hadduusan wax yaroo iska liita ahayn, sanad baa la naadinayaa. Axkaamtii luqatada iyo naadadii caadiga ahayd ayay raaciyeen. Qaarna culimmadu waxay yidhaahdeen sidaas ma ahane, waxaa la naadinayaa inta khabarku ciidamadii iyo dadkii meesha joogay ee muslimiintaa ka gaadhi karayo. Haddii intuu gaadho wax sheegta la waayo, gaaladuu ka dhacaye waa la qaadanayaa. Madhabkaasna waa madhabka Imaam Abimacaali Aljuwayni ay qabaan. Asheekh Abu Xaamid iyo rag lamidana maalin iyo labay dheheen. Nawawi fi rawda markuu ku keenay tarjiixaadkan buu soo guuriyey, ma kala rajixin. Walilghaanimiina, dadka khaniimaystay ee dagaalka galay waxaa u bannaan attabasutu inay isku fidiyaan filghaniimati khaniimadii. Tabasudka waxaa looga jeedaa waxay u baahan yihiin inay ka qaataan oo afkooda ay ugu baahan yihiin. Muxuu yahay tabasudkaas khaniimada ay isku fidinayaan?
Biakhdi alquuti, cunnada inay qaataan, iyo wamaa yasluxu bihi, quudka iyo cunnadu wuxuu ku wanaagsanaanayo ee lagu karinayo, biyaheedii, wixii lagu dallacayay, waxoodan inay qaataan. Wa laxmin hilib, wa shaxmin baruur, wa kulli tacaamin cunto kasta oo yuctaadu caado ay loo leeyahay akluhu cunistiisa cumuuman guud ahaanba, wixii la cunoo dhan way qaadan karaan. Fii saxiix Albukhaari min xadiidi Ibni Cumar wuxuu leeyahy dagaalada markaan gallo xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan qaadan jirnay alcasala waalcinaba fana'kuluhu walaa narfacu, waan iska cuni jirray oo meesha khaniimada lagu ururin maanaan geyn jirin. Baahiduna way keenaysaayoo rag ciidana oo dagaal ku jira in loo ogolaado wixii cunno ay u baahdaan, laftooda keliya maaha. Wa calafu dawaabi, gaadiidkooda waxay calfiyaan ay quutiyaan, tibnan waago, wa shaciiran heed ama qamadi, iyo wanaxmiha wixii lamida. Wa dabxu ma'kuulin, mid hilibkiisa in la cuna ay bannaan tahay in la gowraco, lilaxmihi hilibkiisa ay u baahan inay u gowracdaan, inay hilibkiisa u gowracdaan. Wasaxiixu sida raajixa sidoo kale jawaazu alfaakihati, faakihada iyo khudaarta inay bannaan tahay in la cuno wey. Wa annahu laa tajibu inayna waajibaynin weeye saxiixu qiimatu lmadbuuxi, kii la gowracay qiimadiisa. Wa annahu saxiixu laa yakhtasu ljawaazu, bannaanaanshuhu gaar kuma aha weeye bimuxtaajin qof u baahan ilaa tacaamin cunto iyo wa calafin quud xoolo iyo gaadiidka calafka la siinayo. Cabdullahi bni Muqafal baa wuxuu warinaya fi saxiix Albukhaari wa Muslim in nabiga alayh salaam maalin iyagoo wada socda Khaybar uu bahal qumba ah oy baruur ka buuxdo uu dhab siistay. Wuxuu ihi waan ku dhegayoo waxaan idhi buu ihi laa ucti lyawma axadan min hada shayan, qofna maanta qumbaha subaga ah waxba ka siin maayo. Kadib baan fiiriyey buu ihi gadaashayda, fa idaa rasuululahi sal slam mubtasiman, nabigoo muusoonayaa gadaashayda taagan buu yidhi. Nabigu wuu ka reebi lahaa, xaaje iyo baahi keliya kuma xidhna, wixii cuntay oo sidaasoo kaleeto qofku wuu qaadan karaa intaa safarta la yahay, intaa jihaadka lagu jiro, isaga iyo gaadiidkiisaba way cuni karaan. Laakiin hadduu magaaladii ku soo laabto, dagaalkii laga soo noqdo, waxa baaqiga ee soo hadhay uu soo celin, ilaan intan gaadiidkiiba hayd. Waxaa ka mid ah gaadiidka shidaalka lagu shubanayo, biyaha la cabayo, ilaan dagaalka iyo dagaalada ka dambeeya iyo safartaba cunno iyo cabitaan iyo gaadiidku waxay cunaan iyo wax lagu daryeelo yaa loo baahan yahay. Inna taad cuntana qaado, inta kalena qaado. Mas'alada waxaan waxyar kaga noqonaynaa wadabxu ma'kuulin lilaxmihi. Masalada waa nasu Shaafici, wax daruuro ahna kuma qaydin. Walihadaa jaraa calayhi Nawawiyu raximahu allahu tacaala. Imaamu Shaafici juska afraad 297 fi lummiya ayuu kaga hadlayaa. Wuxuu leeyahy waxaan jeclahay anigu haddayna dadku kala duwanayn, cabsina aynan haynin in lagu soo gaaro dhulka cadowga intay ku jiraan, wax daruurana ayna haynin, inayna neef xoolaa gowricin baan jeclaan lahaa buu yidhi. Waa istixbaab. Neef adhiga iyo geel iyo lo midna inayna gowricin, inay cunayaan maahane. Saas darteed daruuro ma lagu xambaari karaa? Haddii daahirka nusuusta guud la eego, lidaruura waa la dhihi karaa xoolaha gowracooda. Waayo nabig alay sl maalintii Khaybar intay dharyaha shiteen, nabigu gadaal markuu ka yimid waa kii daadiya la yidhi. Culamada qaar baa waxay ku cileeyeen, qaarna riwaayadka qaarkood dameeray ahayn bay yidhaahdaan, oo dameeraa la qashay, kadibna waa la xaaraantinimeeyey xumur alahliya, luxuum alxumur alahliya. Riwaaya Ibnu Cabbaasoo waxaa jirta Xaakim uu leeyahay dadku maalintii intahabuu yowma Khaybara ghanaman fadabaxuuha fajaaa annabiyu fa amara biikfaa'i alquduuri. Xadiidka hadduu ansaxo sariix buu ku noqonayaa wixii aan daruuro ahayn inaan la samaynin. Laakiin aktharu ruwaati mursal bay ka dhigeenoo Ibni Cabbaas sanadka maanay ku sheegin, raxmatullaahi cala ala'immati jamiican. Wa annahu saxiixu laa yajuusu, inayna bannaanayn weeye, ma bannaana daalika qaadashada iyo xoolo gowracaas liman laxiqa aljeysha, Ciidanka ninkii soo haleelay dabakagaadhka ahaa bacda alxarbi dagaalka kadib iyo walxiyaazati khaniimadii markii la helay oo lasoo urursaday kadib qofkii yimid isagoo de xuquuqa kuma lahane tu dambe ha sugo, tan ma taaban karo. Haddii wax looga baahdo uu ka maarmi waayo, waa imaamka wixii uu arka maslaxad guud ee fii sabiilillaahi u gala buu raacayaa. Daahirka cibaarada mualifku raximah allahu tacaala wuxuu kala qaaday dadkii horee joogay iyo dad kale. Wa anna man rajaca wal asaxu dheh, anna man rajaca qofkii noqda ama wasaxiixu ka inoo dambeeye, wasaxiixu baa inoo dambeysay. Anna man rajaca qofkii noqda ilaa daari lislaami dhulkii muslimiinta iyo jihaadkii iyo safartii ka soo laabta, wa macahu la soco la jirto haysta baqiyatun wax hadhaa oo cuntadii iyo alaabtii uu ka qaatay khaniimadaha, lazimahu waxaa ku waajiba radduhaa inuu soo celiyo ila almaqnami khaniimada uu ku soo celiyo, waayo baahidiisii way dhammaatay, kadib inuu soo celiyaa laga doonayaa. Daahirka ereygaasi waxay u eg tahay in imaamku raximah allahu tacaala inuu khilaaf asxaab oo asaxiixu uu ka dhigay, walaysa kadalika. Khilaafku waa qowlaani, saa darteed waxay ahaydeen mudnayd inuu yidhaahdo waladharu ana man rajaca ilaa daari lislaami wa macahu baqiyatun lazimahu radduha ila almaqnami, waladharu inuu yidhahdaa ka habboonayd, waayo waa qowl imaamu Shaafici. Qowlkan adharkee uu rajaxayna fi lummi juska afraad 277 ku qoran yahay ood ka heli. Intaa kadib cunadii waa la qaadan karaa oo waa la cuni karaa oo gaadiidkaa la siisan karaa, sooma dhihin. Haddaad soo noqotana wixii hadhaa ee soo haray waad soo celin, sooma dhihin. Tii buu sii adkaynayaayo wa mawdicu tabasuti, goobta isku fidinta, wax ka qaadashada, wax ka cunista, daaruhum daaru lkufaari waaye, daaru ahlilxarbi marka la joogo way. Wakadaa waxaa lamida maa lam yasil intuuna soo gaadhin cumraana alislaami, islaamka daartiisa, fil asaxi sida raajix ah, intuusan dhulka muslimiinta soo gaadhin wey. Hadduu soo gaadhana lazimahu radduhaa ila almaqnami inuu kusoo celiyaa waajib ku noqon. Walighaanimin. Ayib, haniimadii dadkii baa leh baa la yidhi, anugu xoola iyo haniimo ma rabo ma dhihi kartaa mise ma dhihi kartid? Qof ka mida ama qayb ka mida ama ciidanka oo dhan annagu haniimo iyo xoolo ma rabno ma dhihi karaan mise ma dhihi karaan? Dabcan masaladaa waxay ku noqon haniimada goormaa la milkiyaa? Ma markii haniimada la helaa la milkiyaa mise marka la qaybiyaa la milkiyaa? Milki iyo istixqaaq baa kala jira. Masalatu lmilki iyo masalatu listixqaaq, inaad mudan tahay iyo inaad leedahay baa kala laba ah. Khaniimadu marka lasoo helo waad mudan tahay way. Baabulqiraad buyuuc markaan soo maraynay, ribixa ma qaybintaa lagu yeeshaa mise duhuurka inuu ribix la faa'iide jirtaa lagu milkiyaa? Oo ahaa ma duhuuru ribxi baa lagu milkiyaa mise qismatu ribxi baa lagu milkiyaadii oo kaleeta way. Khaniimadu marka la helo guud waxaa ka dambeeya in la qaybiyo. Intaan la qaybinin qofku wax gaara ma milkiyin oo dhaxalka la mid ma aha. Calaa haadaa haddaan dhahno waa laga ma raba waad dhihi kartaa. Haddaan dhahno waabaad milkiday waad bixin kartaaye ma raba ma dhihi karti, waa sida dhaxalka oo kale. Walighaanimin, qof khaniime helay oo xaq u yeeshay, rashiidin oo rashiida qaangaan caqligiisu jooga ah, walow maxjuuran ba ha noqdo mid la xayiray oo la gacma xiray, calayhi isaga korkiisa bifalaasin caydhnimo iyo faqiirnimo xoolihiisii laga mamnuucay, alicraadu inuu ka jeedsado uu iska daayo can alghaniimati khaniimada qabla alqismati intaan la qaybinin.
Waxayna ku fiican tahay haniimo haddaad qaadato ajirkaagii saddex meelood laba haniimadaasuu raacay, ajirkaad jihaadka ka helaysa saddex meelood meel baa kuu soo hadhaysa. Haddaadan haniimo helinna ajirkaagii oo dhammaystiran baad leedahay, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bin Alcaas radi allahu canhuma wa ardaahuma. Saa darteed ajir kaamila si aad u hesho, aniga waa iga bas, ma rababa waad dhihi kartaa. Wal asaxu, sida raajixa wejka asxaabta, jawaasuhu inay bannaan tahay weeye bacda farzi alkhumusi, khumuska marka laga saaro. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin falilaahi khumusahu. Shan meelood meel marka la saaray afartii dadkan lahayan soo hadha xataa weli lama qaybinin, khumusun baa laga saaraye ilaa halkaad soo gaadho aniga bes wey waad dhihi kartaa. Wa jawaasuhu inuu bannaan yahay weeye icraadkii iyo kajeedsigii lijamiicihim, dhammaan dadka khaanimiintaha dhammaan ma rabna inay dhahaan hantida guudun baa lagu dari, muslimiintaasi guud milkii masaalix muslimiintun baa loo leexin oo jihaadka ay ku jiraan uu ka mid yahay. Wa butlaanuhu inuu buray weeye min dhawi lqurba iyo wa saalibin. Markii dhawilqurbaa saamigooda dhawilqurbaagii oo dhan waan ka tanaasulay ma dhihi karaan. Qaarkood haddayna ka tanaasulaan qaarka kalaa yeelanaya. Walidilqurba kuwa la yidhi, waayo kuwa iyagu kasabka istixqaaqoodu ma ahayne hibe iyo siin ilaahay weeye, kalmiiraathi sida dhaxalka. Wa saalibin ninkii salabka lahaa, qofkii qof gaara dilay isagaa gaar u milkiyaya xoolihiisa, marka xoolahan gaar buu u yeeshay, milkigiisay galeen, xoola ay ku dhex jiraan oo in la qaybiya la doonaya maaha. Daahirka naska oo man qatala qatiilan falahu salabhu ah, wuxuu wata isagaa iskale. Wa calaa qowli ljamhuuri, haddaan qaadanna qowlka ah salabka dilka laguma helo ee wacdiga qaadiga lagu helaa iyo imaamka, nabiguna markuu lahaa man qatala qatiilan falahu salabuhu biictibaarihi inuu hoggaan ahaabuu u yiriye, inuu nabi yahay uma dhihin. Ilan tamyiiz alaxkaami min alaqdiyati alfataawa kutubtan laga qoray mas'aladanaaba lafdhabar u ah marka laga doodayo culimmadu isku hayaan. Walmucridu qofka jeesaday kama lam yaxdur, qof aan goobtaba iman buu la mid yahay. Haniimada marka la qaybsanayo qayb hadday dhahaan dadku ma rabno, inta rabtun baa dib loogu celin oo loogu qaybin, oy ku jiraan dhawil qurbaaga iyo dhammaan xataa akhmaastii ay ku jirto. Shantii markii dadkan laga saaro shan unbaa loo qaybin, khumusku qaybtuu ku yeesho isna waa laga saari. Waman maata qofkii geeriyooda fa xaquu xaqiisu liwaarihihi dadkii dhexlayay buu u sugnaaday. Haddii qayb ka mida dadkii geeriyoodaan haniimada marka la helay kadib bay geeriyoodeen, dagaalkii iyo furintii horen haniimada la helin dadkii ku shahiiday maaha. Haniimadii marka la helay naftan iyo ajal bay leedahayoo in loo soo jira la garan maaye, intii hawsha lagu jiray bay qaar ama dhaawac u geeriyooday ama si kalaba mowd ku soo booday hadday jiraan, xaqii ay lahaayeen liwaarihihi dadkii dhexlayay buu u sugnaaday, oo waa xaq meyd u sugnaaday, dadka dhexalkiisa leh baa qaata. Walaa tumlaku haniimadu lama milkiyo ilaa biqismatin qaybin maahane. Qadarka aad leedahay ee tasarufkeedu kuu bannaan yahay waa wixii qayb kugu soo hagaaga markaad qayb u hesho wey. Walidaalika ka hor lama sii gadi karo oo haniimo aan la qaybin lama gadi karo, beyci maa laa yamlik bay noqonaysaa. Walahum waxay leeyihiin bannaan attamalluku inay milkiyaan, dadkii haniimada si guud ahaan inay milkiyaan oo markii ay gacanta soo gasho bahashii waa yeelannay anu qaybtayda waan doortay ay dhahaan baa u bannaan. Wa qiila waxaa la yidhi yamlikuuna ay bilistiila inay qabsadeen bayba ku milkiyeen, waan milkiye uma baahna. Laakiin calalmuctamad maxay tahay raajixa? Maadaama uu kaba tanaasuli karay iskaba dayn karay, may qaybteedii waan yeeshayoo waan rabaa, khiyaarka dhinacii labaad weeye uga baahan tahay. Wa qiila waxaa la yidhi in salimad hadday bad qabto ila alqismati qaybta laga gaadho bian malakahu baana waxaa caddaanaysa milkuhum inay lahaayeen, milkigoodu waa horreeyey, qaybintu waxay un caddaysaa milkigoodii bay sugtaa. Wailaa falaa, haddayna khaniimadii nabadba gelin intaa ka hor Ma milkiin. Thamaraadka ka dhalanaya waxaa ka mida khaniimada oon la qaybinin. Haddii cadowgii soo rogaal celiyo oo khaniimadii dib u qaato, ma milki muslimiin leeyihiin oo gaal qaatay oo laa yakuunu maqnuuman bixaalin wey, mise berri haddii muslimiin kale intay dagaal galaan ay soo xoolihii ama qayb kamida ay helaan, waa khaniimo ay qaybsan karaan. Halkaa thamaratul-khilaafkay ka mid tahay. Wayumlaku alcaqaaru, maguurtadii, dhulalkii iyo guryihii iyo hantidii maguurtada ahayd waxaa lagu milkiyaa bilistiilaayi qabsashada, kalmanquuli, sida waxa la guuraya oo kaleeto, xoolaha oo kaleetiya waxaa lagu milkinayaa milkiga guud ay muslimiintu ku yeelanayaan marka la qabsado. Iyadu tamliig gaara uma baahna, walow kaana hadduu ku jiro fiihaa xoolahaas khaniimada kalbun ay aw kilaabun ama ay badan tanfacu wax taraysa, beertuu ilaaliya, waardiyuu noqon karaa. Wa araadahu bacduhum, qayb ka mida ay doonaan, yidhahdaan anaa u baahanay isiiya, walam yunaasac, aan lagula murmin, cidna kuma qabsanin, uctiyahu waa la siinayaa. Waya sharciga maal muctabara maaha. Wa ilaa haddii lagu qabsado qusimad waa la qaybin, inamkana hadday suuragal tahay, intaa isku qabsatay baa loo qaybin. Wa ilaa haddii aynan suuragal ahayn qaybin, uqrica waa loo qori tuurayaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wamaa usiiba min alkilaabi fahuwa maghnamun in araada axadun lisaydin aw maashiyatin aw zarcin. Khaniim ahaan baa loo qaadan hadduu qof isagu arrimaha ugu baahan yahay. Wain lam yakun fi ljeyshi axadun yuriiduhu, qof raba hadduusan jirin. Lidaalika arrimaha sharcigu baneeyey in eyda loo samaysto, lam yakun lahum xabsuhu, ma haysan karaan, lianna man iqtanaahu ligayri haada kaana aathiman. Laskama haysan karo, ujeeddooyinka haddaan loo haysanin waa lagu dambaabayaa. War hawsha ayaa ugu baahan baa la dhihi. Waxaana ila quman buri lisaaxibi iljeyshi an yukhrijahu fa yuctiyahu ahla alakhmaasi min alfuqaraa'i waalmasaakiina waman dukira macahum. Dadkaa inuu iska siiyo, ha intifaacsadaan ama dad sii intifaacsanaya ha sii siiyaan. Intaas ayuu cashirkeennu ku eg yahay. Insha Allah cashirkeenna xigee 188 wuxuu ka bilaaban doonaa wasaxiixu ana sawaada alciraaqi futixa cunwatan wa qusim. Intaan cashirkaa kale isaga iman doono ee 188aad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.